Asxaabtoo dhan, inta hoos fadhida iyo inta kor joogta, si gaaraan idin wada salaamaya, waan idin salaamaya. Barnaamijkana inoo sii wada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ciise karaamo korkaaga ahaato. Gorgor ma joogtaa? Si Sikriye, fanaanka le Sikriye iyo Nimcaan iyo waan rabaa in iyaguna daqiiqada ka harsan yahay soo gelitaankooda aan soo qabanaya, iyagana aan xafladda qaybka Sikriye kobciyey.
Walaalo, waxaan wadaa abwaanka, waxaan u sheegayaa abwaan, waxaan wadaa hees qaatoba oo calanka ah. Marka wax badan baa kaala hadlay fanaanka, wax badan baa luuqa kala hadlay.
Fanaanka maxaa
Marka aad baa u raadiyey. Marka maada waa ku faraxsana caawa inaan meel wada saaranahay. Marka waxaan rabaa hees calanka ah oo weliba dhammaystiran inaan kuu dhiibo.
Gobonimo, gobonimo inaad er.
Waa diyaar insha Allah. Fanaan, gabadhan waa abwaanad.
Libaaxow, waxay nala joogta gabadh qaaliya, Samaara Muxamed. Waa gabadhii qabanqaabisay xafladii weyneed ee Muqdisho ka dhacday. Waa gabadh runtii qaaliya, runtii de bulshadu waa wada garanaysaayo. Samaara waa qof runtii qiimo badan weeye. Samaara, soo dhawow xafladan. Dabcan idinku waajibaadkiina waa gudateeno, Xamar waa daawanay dabaaldegeynii iyo runtii sida aad u muujiseen dareenkiina. Marka koowaad waa ku hambalyeynayaa si gaara. Marka soo dhawow, soo dhawow inaad soo dhawow.
Samaaro soo qabo walaal, anaa dhigay, soo qabo.
Waa joogaa.
May, way saaran tahay, way saaran tahay.
May saaran tahay, waa waay waay.
Inaadan iina cududaaro oo codka xogaa yaro xiran oo labadii habeen isku xigtay qayladii farada badan ee codka aad ii xiran, inaad maqlaysaan in kale ma ogin. Horta marka koowaad waa idiin hambalyeynayaa 13 sano guuridan SSC Khaatumo. Farxad bay ii tahay. Ilaahayna wuu igu sameeyey waqtiga iyo waayuhu inaan arko SSC oo xor ah oo maxaa la dhahaa de walba xor way ahayd, rabitaan ba yani lagu joogay. Haddii rabitaankii dhammaadayna maantay ta ayada deegaanadeedii maxaa la gacmaheeda ku haysato. Markii ugu horeysay in dabaaldegaas uu noo dhaco. Waan ku faraxsanahay inaan member ka noqdo ama qeyb ka noqdo oo aan ka mid noqdo dadkii Xamar dabaaldegaasi ka sameeyey. Ilaahayna nagu asturay. Caawa habeen farxadeed. Waxaan rabaa inaan hal codsado, inaan cid gooni ah wax sharaawda loo sameyn ama aan gabay ahaanba lagu soo qaadan, sababtoo ah anagu dabaaldega aan dabaaldegayno waa halgan waqti dheer soo socday, 13 sano. Qofkii markaas dhashay baaba qaangaar ah, hadda wax yar uu dhiman yahay. Halgankan halgan dhow maahan. Waxaan aaminsanahay calankaas buluuga iyo faraska ku dhex yaalana midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga dhex arkayo. Waxaan ku faraxsanahay Muqdisho intii aan barnaamijkaasi aan qabanaynay, weli anigu waxaan ahaa dadkii banaanka taagnaa ee barxadaha ku qabanayay, inaana waxba challenge iyo wax caqabada aanan ka arkin, inay dadku soo dhaweeyaan oo ku farxaan. Markaas waxaa ii baxday ah dee haddaan abwaan ahaan lahaa waxbaan curin lahaa, laakiin waxaa ii baxday in midnimada Soomaaliyeed calankan uu udub dhexaad u yahay. Mar kalena waan ku celinayaa, qofka walaalkaa ah markuu horumar sameynayo qalbigaa loo furaa, qalbigaa loo furaan leeyahay. Mahad celin malihi, waajib baan sameynayay caasimadda maadaamaan joogo. Inta aan noolahay caasimadda ku suganahayna wax walboo Khaatumo ku saabsan gorgorta kama geli doono insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Ciise karaamo korkaaga ahaato Samaara, aad baad u mahadsan tahay. Cabaas waxaan u maleynayaa inuu hadda Nimcaan u share garanayo, uu soo wacay. Sidoo horena hadda waxaa hoos joogaan arkay, hadda aan mar labaad u mahadnaqayaa fanaankeenu weynaa Casaqaan Shaxde oo caawo dadka reerisi ugu bilaabay hees aysan hore u dhegeysan. Isaga laftiisa aad buu mahadsan yahay. Cabaas wuu soo galay Nimcaan miya?
Fanaankan waa
Nimcaan waxaan ka horreysiinaynaa Idris
Fanaanka waxaa ilaahay Cabaas oo inaan fanaankaa salaamo.
Sorry, Idris.
Aad u jeclahay. Buluuga qukun buu dhibaa, maxaa la heystaa. Marka fanaan waxaan ku leeyahay kugu maalinay adigana ma fahanta, dhiirigelin bay noo heesaha inta ugu badan waa dhegeysanayna markaan hadda shaqada gacanta ku hayni.
Samaara, gabadh qaali ah oo xogtaada adigoo noo sheegin baan bartaa kaga warhayna. North America o dhan waa laga ogyahay hawsha aad qabatay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku sharfo, madaxaagu intuu jiro cimrigaaga sharaf ku noola baan ku leenahay, walaal.
Waay, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waay, waxaad ila soo dhaweysaan Idris Bebe oo runtii halgamaa weyn ah oo runtii arrintan aada isu taagay taageerada maamulka SSC Khaatumo. Idris soo dhaweeya insha Allah dhammaantiin. Idris soo dhawow, halgamaa weyn weeye runtii, taariikhda xusi doonta. Isagu dee Idris walaa reer SSC Khaatumo. Idris waxa weye waa maamulkiisii, waa dowladiisii weeye, waa nin Soomaaliyeed weeye. Soo dhawow Idris saaxib, soo dhawow.
Lajinka waa soo dhaweynayna.
Aad iyo aad aad iyo aad. Cabaas Garad, waa mahadsan tahay dhammaantiin inta meesha saaran iyo inta hoos joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer ACC Khaatumo si qaasaan idiin salaamayaa. Maanta waa 12-kii Janawari 2025-ka. Waxay ku beegan tahay 13 sano ka hor 2012-kii markii dhidabada loo aasay maamulka SSC Khaatumo. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxay mar walba Daraawiishta iyo reer SSC Khaatumo uga mahad celinayaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ood ka shaqaysaan. Dadka qaar oo iska jiraan social media ku jira iyo dad kale oo yani cadiifad iyo qabaa'il ay u qaado, laakiin qof kasta ee wax bartay taariikhda Soomaaliyeedna wax badan ka yaqaan, qiimaha reer SSC Khaatumo ay leeyihiin waa uu garan karaa. Aniga inta badan juqraafiga iyo taariikhda Soomaalida aad u jecel baan ahay. Nin taariikhda Daraawiish si fiican u yaqaana baan ahay, ilaa iyo sayidkii wixii kasoo bilowday ilaa iyo maanta 2025-ka. La-aantiin waa abaar. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Dee marxalado badan waad soo marteen reer SSC Khaatumo. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Horaa nin abwaana wuxuu u yiri: "Abidkayba waan jiray jab intuu dhacayay, waan joogay dunidani wixii uu rag jiitee, jilaalku ima karo iyo jidin cadaadeedkuye." Marka wax walba waa lasoo maray. Reer SSC waa ay soo mareen. Ingiriis bay la dagaalameen, Xabashi bay la dagaalameen, Talyaani bay la dagaalameen, Soomaalidiid bay la dagaalameen. Maanta maalin ka fiican ma jirto. Idinku taageeri maayo qabiil, idinku taageeri maayo nin jeclaysi kale, idinku taageeri maayo inaan maamulka wax ka leeyahay. Waxaan idinku taageerayaa inaad tihiin dad midnimada Soomaaliyeed mar walba isku haya. Marka ilma adeeryaal, guuleysta. Waan idin hambalyaynayaa hal iyo laba iyo saddex iyo kun jeerba. Waxaan idin leeyahay reer SSC Khaatumo meel walba joogtaan guuleysta. Soomaali idinkaa isku haya. Sidii gumaysiga weligiiba uu doonayay Soomaali shan buu u kala qaybiyey, labada maanta wada joogta idinkaa isku haya. Waxaan aaminsanahay reer SSC Khaatumo, gaar ahaan nimanka Daraawiisheed ee ninaastoodu Daraawiishta la yidhaahdo, balse Dhulbahante, nimanka Harti, haddii ay go'aan ku gaari lahaayeen Soomaali inay kala gooyaan oo waqooyi raacaan oo gooni u goostaan, waxaan aaminsanahay maanta Somaliland iyo dad badan oo Soomaalidiida inay Soomaali kala goyn lahaayeen. Waa go'aankiina waxay weli waqooyi iyo koonfur ku wada joogaan. Ninkaan ogeyn oo ogow. Ilma adeerayaal, guuleysta meel walbo joogtaan, guul iyo gobonimo.
Thank you saaxib, aad baad u mahadsan tahay Idrisow.
Hal mar baan rabaa inaan la kaftamo Dirsow. Xalay xalfadii Xamar ka dhacaysay markaan qabanayn, wiil yarba oo fiqishini ah oo landheera oo aad fariid u ahaa wuxuu la soo galay calanka Galmudug soo wato. Marka qolada bartokoolka waxay igu soo wargeliyeen inuu wiil calan Galmudug wato uu soo galay xalfadda. Waa u tagay, waxaan ku yidhi haye. Wuxuu yidhi kanaan watana anaa leh, kan loo dabaaldegayna anaa loo yidhi. Ma fahmaysaa? Markaasaan ku yidhi hala dhaafa, ha ku dabaaldega labadiisa calanba. Marka waa landheeryaal baa tihiin, waa idin
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, maasha Allah, maasha Allah. May, maamulku waa naga wada dhexeeyaa. Idinkuna Galmudug waxbaad ka leedihiin, annaguna Khaatumo waxbaan ka leenahay. Insha Allahu tacaala inta dhimana waa la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah Ciise karaama korkaaga ahaato. Cabaas, ma joogtaa?
Haa, aad buu Idris u mahadsan yahay. Idris waa inala joogaya insha Allah. Marka dadka kala siiya. Nimcaan baa hadda inoo imaanaya, Nimcaan baa hadda inoo imaanaya insha Allah isagana.
Haa, Sakariya Kobciyana waa soo socdaa, 5 minutes isii yidhi, waa soo socdaa isna.
Kobciye soo maaha?
Cabaasow, Cabaasow, Garaad, Nimcaan 10 daqiiqaan ugu daraynaa.
Cabaas.
Waay fanaan, waay sax.
10 daqiiqaan ugu daraynaa. Cabdisaaq Anshax soo qabta haddii uu fadhiyo saaxiibkii.
Ninka la yidhaahdo Galeedhka Heegaale isagana aad buu usoo taaganaya, isagana laga warhayo.
Ah, Sakariye Kobciyaas hadduu isagu imka soo qabsanaya Sakariye Kobciya.
Iskariye Kobciye lejanka soo qabta isagana.
Waa diyaar, waan soo qabananaa. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Xafladdu waa bilowba, dee martidu hadday soo wada gelaysaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad inta xagga hoose joogtaad qolka sheergareysaan, shaashadana garaacdaan. Idris, mar labaad baan leenahay waa mahadsan tahay. Qamarji, intaan dadka kale la siin, adigana sii daa kelmadaada hambalyada maadaama waa tahay muwaadin reer Khaatuma. Ma joogtaa, Qamarji?
Haa, waa joogaa. War heer waan islaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay reer Khaatumo meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo. Ilaahay midnimada aad gaadheen maaragtay maanta hainoo sii wada xoojiyo. Waxaan leeyahay marti sharafta noo timina way mahadsan tahay, soo wada dhowaada. Dee kolley xafladdii hadda bilow inoo tahay, way soconaysaa, waana joognaa insha Allah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto oo weliba taageersan reer Khaatumo, saad noo taageersantiin baan inii taageersannahay. Aad iyo aad baan inii salaamanaa. Soo dhawaada dee dhammaantiin. Barnaamijku waa bilow.